Ama halheeska caanka ahay, qabyo qofkeeda ha dhammaystira. Hadduu Ilaa yidhaahdo, waa bilaabi doonaa. Qodobkaani dhowr uu ka koobnaan doonaa, asigana aadan usoo koobi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Fursadahana qof walba siduu mudayahan kala siin doonaa. Su-aaluhu waa imaanayaan hadduu Ilaa yidhaahdo, qof walbana fursaddiisu heli doonaa. Madaxweyne, arrinta ugu muhiimsan, dhowr waxaa qabyo ah oo miiska transition ku jiro. Kow waxa ah documentiga dadka Soomaaliyeed isku hayo oo contractiga, social contractiga, dastuurka dalka Soomaaliyeed qabyuu yahay. Sababo badan oo qabyo uu yahay oo kow ay ka tahay kala shakiga hadda sheegaysa. Laba a sheegaysa is-aamina darrada dadka isku hayaan. Waxaa jirto doodo badan, madaxweyne, oo suuqa jiray iyo doodo badan oo la hadal hayo oo ku aadan arrinta dastuurka. Madaxweyne, arrinta dastuurka ah inaad dhammaystirto waa ogahay inay kaa go'an tahay, laakiin dastuurka nooca aa rabta in loo dhammaystiro fikir ma ka haysataa oo mana la wadaagi kartaa?
Cabdixakiim, aadaa u mahadsan tahay. Dastuurka in badana laga hadlay, sida hore loo sheegana doodiisu way socotaa. Dadka Soomaaliyeedna ra'yigooda sooma wada dhammaystirin. Annaga qaabka dastuurka inuu noqdo aan jeclaan lahayn waa qaabka aan heshiiska siyaasadeed kusoo gaarnay, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kusoo heshiiyeen. Laakiin heshiiskaasi dadka Soomaalida u yaallaa, doodaa ka furan, baarlamaanka la geynaa, go'aanka madambeysta baarlamaanka iskale, wada tashiyo iyo meeshan waxaa ku qoran muxuu ahay space for participation. Marka participationka dastuurka waa socdaa. Ma doonaayo aniga waxaan rabo inaan emphasize gareeyo. Aniga waxaan rabay waa la yaqaana, horey aan usoo bandhigay, heshiiskaasay ku qoran yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rabaana asal ah, kaasaa ka asal ah iyo hay-adahooda muxuu ahay ay u wakiisheen dastuurka. Dastuurkan sidaa u socot, sidaad la ogtihiin, dastuurka maanta noo yaalahay wuxuu ka yimid 2012 markii cahdigii kumeelgaarka ahay, charterkii laga soo baxay ee dowladdii kumeelgaarka eedna lasoo gunaanaday, oo dowladdii ugu horreysay kumeelgaarka aan ahayn oon anigu madaxweynaha ka noqday ayaa dastuurka lasoo baarlamaankii sagaalaada dastuurka loo xil saaray inuu dhammeeyo. Duruufahaas kala aaminbaxa iyo is-aaminid la'aanta iyo kala cabsiga iyo dhaqaaqa laga cabsanayo iyo meedii haddaata aan lahayn meeshaas aan joognoon baranay inaan waxyaalaba badan, asbaabo badan, baarlamaankii sagaalaad kuma guulaysan. Dastuurkan sacadu u qeexaya baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka sagaalaada dhammaystirayo, laguma guulaysan. Anaa baarlamaanka Soomaaliya sagaalaad waagiisii madaxweyne ahay, duruufihii jiray kumaanaan guulaysan. Waxaan dhahnay markii xilliga dhammaanayay aan qodobkaas intaan bedelnaan dhahnay baarlamaanka 10aad ayaa dastuurka dhammaystiri doono. Baarlamaankii hore waay. Baarlamaankii horena asna asbaabtiisa iyo duruufihiisaa kalifay, ma dhicin. Wuxuu dhahay baarlamaanka 11aad oo baarlamaanka maanta jooga ayaa dhammaystirayo. Maanta marka waxaan dadka Soomaalida waxay leeyahay, yaynaan dhihin baarlamaanka 12aadaa dhammaystirayo. Horta Ilaahay idinkiis baarlamaankan dhammaystirayo, laakiin dastuurka waxaan ka rabaa aniga waxa dadka Soomaaliyeed ay ka rabaan. Heshiis siyaasadeed waaye dastuurka. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan si loo yiraahdo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah ayaa dhacday. Dadka Soomaaliyeed siyaasaddii waa ka heshiiyen. Ma afduubayno, ma jajuubayno, ma hal midoon annagu rabno ku khasbi mayno. Soo jeedin dastuurkaa qoraayo, qodobada dastuurka qaarkood heshiis siyaasadeed ay u baahan yihiin, waxaana ka heshiinayo heshiiska siyaasadeed dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waa ka soo heshiiyeen. Isla dastuurkaa qoraayo dadka Soomaaliyeed waa inay ka qayb galaan oo doodahooda iyo aaraadooda lagu daraa dastuurka. Isla dastuurkaa qoraayo go'aanka kama dambaysta waxaa iska leh baarlamaanka Soomaaliyeed, labada aqaloo baarlamaanka iska leh. So waddadaasaan ku soconnaa. Dastuurka processuu ku socdaa, wuu soconayaa. Wax lala soo boodayo berri iyo berri dambaa go'aan laga gaarayo waa la sacbiyey, waa dhammaada la leeyahay ma ahan. Marka waxa aniga aan rabaahi muhiimadda koowaad ma aha, waxa dadka Soomaaliyeed ay rabaan, oo weliba ma dhahaayo waxa dadka Soomaaliyeed 100% isku raacsan yahay, waxa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay rabaan, leanna waa sababtaas sababta ha loo codeeyo, ha loo waxeeyo loo leeyahay. Waa sababtaas dadka Soomaaliyeed badankiisa waxay isku raacsan yihiin, isku raacsanaantaasna halbeeg ay u tahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waaye.
Sidaasaan dastuurkana wax kasta oo dadka Soomaaliyeed isku soo raacaan oy qodobkan dastuurka saanaan ka rabnaa, dastuurkeena saan inuu okaado u rabnaa, kaasaan waxaan ballan qaaday horey, haddana ballan qaadaya inaan qaado oon sida u meelmari lahay aan ka shaqeeyo.
Aad waa war wanaagsan waayo. Waxaan siin doonaa saddex odayaal oo maanta dhan gacmaha taaganaya: Cabdulaahi, Wasiir Maxamed Mukhtaar, xildhibaanka iyo ambaasadoorka iyo Sheekh Nuur. One, two, three, four, afar qof. Oo gabdhaha raalli ah, maamada, yes, raalli ah. Gadaashii ma la taagaya bes, qof walba waa la beeqaaminaya. Cabdulaahi, magacaaga iyo su-aasha soo koob. Ma waa idin siinaya, waa idin siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Haye, waa lagu siinaya, raalli ahaw. Haye, waa lagu siinaya, raalli ahaw.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed.
Haye, waa lagu siinaya.
Marka koowaad Telefon waa mahadsantahay madaxweyne.
Naaneystaadu ku leeyahay madaxweynaha. Haye.
Su-aashaydu intaana gelin wax yar baan ka hor dhacayaa.
Maya, Cabdulaahi, su-aal keliya.
Okay, su-aasha intaana gelin, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Marka koowaad, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya markii Carta laga aasaasay, afar qodob oo muhiima ayaa waddanka hor yaallay: dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah, amniga oo la sugo iyo midnimadii oo la soo celiyo. 23 sano ka hor, 23 sano ka hor arrintii taagnayd ayaa weli taagan. Inaad ku dhiirato in laga guuro status quo-ga, marka koowaad waan kugu hambalyeynayaa. Si looga guuro marka, waxaana hor yaalla caqabadihii 23-ka sano na hor yaallay oo ay ugu horeyso kalsooni darrada weli taagan.
Su-aasha Kow.
Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, kow, horta waa in la guuraa, laakiin waxay u baahan tahay guuritaankaas inaan dadka Soomaaliyeedna kalsooni la abuuro, laguna midoobo sidii loo guuri lahaa. Aad iyo aad u mahadsanta marka.
Kalsoonida in lagu
Kalsoonidaas si loo abuuro, aragtida aad la timid ee ka duwan 23-kii sano maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Waa madaxweynuhu aragtidaa la timid wuu hoysanayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum madaxweyne. Magacayga waa Maxamed Mukhtaar, waa oday Soomaaliya ka soo shaqeeyey dowladnimada. Madaxweyne, markaad fiiriso qodobkan 44aad, aniga adiga aan ka wada shaqaynanay xukuumaddii iyo tii naga dambeysay oo ahayd arrimaha shidaalka, waa lagu soo heshiiyey Baydhabo, waa la hirgeliyey, macnaha cid dacwo ka taagan ma laha. Ma fariinta qaabka oo hadda idinka aad u gadaysaan ayay dadkii fahmi laayihiin, qolooyinka minibar iyo dad ina u dhiibtaan oo bal fariinta si fiican loo gado? Midda kale oo ayadana meesha ku jirta waxay tahay, waxaa tiri aniga dadku waxay i dhiibaan ayaan fulinayaa. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu soo keenay optionada waxay ahaayeen ama baarlamaan system oo uu awood leeyahay madaxweynaha, ama parliament system uu leeyahay prime ministerka, ama presidential system. Tii waad soo qaaday oo taas waa ku saxsan tahay. Sidoo kale xisbiyadu wuxuu soo jeediyey 3, 5 iyo 7, laakiin laba meelay ku jirta male, labadaas adaa jeebka laga soo baxay. Marka madaxweyne, arrimahaas bal noo faahfaahi. Waa mahadsan.
Haye xildhibaane Ibrahim, haye, waa adaa ku xiga ambasadore. Haye, go ahead bowsi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إبراهيم، يرو.
الحمد لله، اللهم صل على محمد. Mudane madaxweyne, marka hore waa ku salaamayaa, waa ku mahadsan tahay in muxuu aad noo timaado oo na soo dhex fadhiisato. Memberna waa ku mahadsan tahay inay fursaddan siiso. Waxyar marka hore Cabdixakiin gacmahan taagay oo su-aalaha markii securityda la joogay waa i celceliyey, marka waxaan islahaa ku kale iska dhaaf.
Oday Soomaaliyeed inaa ahayd aan ku ogaa.
Marka laakiin waxaygii oo dhan waa laga hadlay oo waan qancay.
Haye.
Arrinta security ku saabsan baan u kululaayo, jidadka xiran iyo muxuu ahaa wixii dhibka dadka qabaan, madaxweynaha goormo noo imaanaya Fariimahaasaan hayay marka hadda marka waa laga gudbay, dib baan u dhiganay.
Si fiican ugu jawaab. Aad waa mahadsantahay. Bes, Aad waa mahadsan. Qofka Haddii helin qof kale fursad ma siin karaa?
Waxaan marka rabaa arrinta Maya, arrinta dastuurkii baa la joogaa hadda, taas ay kicisay.
Kow, haye. Haye.
Mudane madaxweyne, sida aad sheegtay waa sax oo ah arrinta dastuurka inaan meesha la fadhii karin oo muxuu ahaa teram walba ay tahay in tallaabo la guuro, oo haddii meesha uun la joogo ay tahay muxuu ahaa caqabad oo dowladnimada dhismaheeda iyo xataa heshiisyadii dadka aan la gelayno oo caalamiga ah aan waxba ka soconaynin. Dad aan dastuur lahayn cid la macaamilaysa ma laha oo waxooda ku meel gaar ay yihiin mar walba.
Su-aasha.
Su-aashaydu waxay tahay marka, mudane madaxweyne, arrinta dastuurka suurtagal ma tahay in sida ay u qoran tahay dastuurka tallaabo dhiibaya? Wuxuu leeyahay waxaa la raacayaa habka dastuurka looga gudbayo kumeelgaarka, waa 1 iyo 2 iyo 3, procedure la marayo ayuu jiro. Procedurekii hay-adihii la marin lahaa waa dhisan yihiin. In muxuu ahaa ciddii ra'yi qabta.
Procedureka la soo mariyo oo muxuu ahaa, laakiin la dedejiyo, aan dib loo dhigin oo la sugin muxuu ahaa in haddana termkan uu dhammaado, labada sano hadda dhiman ay dhammaadaan kadib, haddana muxuu ahaa meesha hadda ay joogto laga soo bilaabo oo sidii awalba aan ahaan jirnay. Aan intaasoo dhan waa taagnaa oo waan joogay, meeshay ka soo bilaabatay iyo meeshay u socotaan ogahay. Wax aan waxba ahayn ayaa laisku haystaa. Horta qofka madaxweynaha ah iyo xukunka dadka joogo waxay ka shaqeeyaan iyagu dantooda ma aha, mana ka faa'iidaysan karaan.
Xildhibaan Ibrahim, aad
Waxaa weeye waa noo wada taallaa. Marka in procedureka intii la mariyo Suurtagal ma tahay?
Procedureka la soo mariyo. Aad waa mahadsantahay. Yes.
Procedureka intii la mariyo, wixii suurtagal ah hadda la qabto, wixii dhimanna berri dadka kale loo dhaafo.
Aad waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Laakiin waxaan siinaynaa ninkan odayga ah.
Ninka odaga ahaa, ambassador, raalli ahow, nin yacni baahiyaha gaarka qabo, raalli ahow. Ninkaasi madaxweyne aad uu maanta dhan gacanta u taagayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantiin member madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudne aadaan ugu mahad celinaynaa fursaddii labaad, markii labaad aan is arkeyno. Waa magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin. Mudane madaxweyne, su-aal hadaaye maanka ku haaye ayaa jirto iyo su-aasha dastuurka israacina hal mar waa boobsiina. Waxaan ahay horta macalin Soomaaliyeed, dadka aragga naafada ka wax baro iyo kuwa lixaadkooda wax baro. Waxaa dhahday public schools 10,000 oo macalinaa la qaadanaha dhahday, haddana ma jirto macalimiin naafo ah, ama maqalka ha la aadaano ama aragga naafada ka ahaa ha ahaadaano. Iskuulaadka maxaa loogu egin loo sameey laaya public sida wadamada kale oo Kenya ugu soo sokeyso public schools ay leeyihiin oo dadka naafada loogu talagalay? Caawa noo cadday inaan samaynaysa halkaa noogu ballanqaad haddaanu nahay macalimiinta ama naafada guryaha ku jiraan, si aan u soo saarno dadka kale ula tartamaan. Taasi waa taas. Su-aasha xigto dastuurka u dhaadhacaya. Madaxweyne, waxaa ka hartay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay gaarteen 5 bilood. 30-ka Juun waxaa ku qorneed heshiiskiina in gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada in doorasho isku mid ah inay ka wada dhacayso, golaha deegaanka la dooranayo. Haddana dastuurkii wax ku shiinaya lama hayo. Adiga iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada muddo kordhi maa rabtiin? Sidee wax u cad yihiin? Ilaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada muddo waa kordhasadeen, waa ujeednaaye. Koo 5 sano ku fadhiya, koona 6 sano kusii fadhiyaa. Maxaa kaaga qoraysa marka?
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Su-aashaas ugu xamaasad badan, madaxweyne, ku socdo.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Caawa horta Cabdixakiima yaa furay albaabkii. Caawa cawadii dastuurka ma ahayn, laanna dastuurka wuxuu u baahan yahay cawo gaaro u baahan yahay iyo maxaan ku irahdaa sharaxaad dheeri ah. Laakiin haddana waa subjectiga maanta taagan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan muxuu u yaal waaye. Marka in wax la iska yiraa ma waxaysna. Su-aalihii almost way iska wada agdhadhawaayeen. Waxaan rabaa dastuurka dib u eegistiisa iyo sida dib loogu eegaya, isaga laftiisaa qoraya. Chapterka chapter 15 inuu yahan jecelahay, wuxuu qorayaa, qeexayaa sida dib u eegis loogu sameynayo dastuurka. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego, chapterkaasi sida uu qorayo ayaa loo raacayaa dib u eegista dastuurka. Wixii aan chapterkaas ku qornayna waa laga wada xaajoona, waa laga wada hadlaa. Ka tegi mayno, kuma qorna ma lihin, laakiin waa laga wada hadlaa. Dadka ay tahay inay ka wada hadlaan ayaana ka wada hadlaayo. Laakiin inta badan processka dastuurka dib u eegistiisa chapterkaasi ku caddahay, waana la raacaa bilxaraf iyo spirit, intaba waa loo raacaa. Markaan intaas ka imaado, dastuurkan 10 sana laga soo shaqeynaya, 11 sana laga soo shaqeynayay. 11 sano asbaabo badan waa waxyaabaha aan u leeyahay. Waxay u baahan tahay habeen ama habeenno in meesha maanta aan joogno sidii aan kusoo gaarnay laga soo sheekeeyo. Laakiin annaga muhiimaddeennu maxay ahayday? Waxay ahayday in aan soo yarayno wax kasta oo qaadanaya waqti dheer iyo in lagu heshiin waayo oo ummadda waddooyin ay ku kala dhudhunto oo ay ku kala miiranto in aan u furnaan diidanayn. Dastuurkan waa wada ogtihiin, muxuu ahaay, Xildhibaan Ibraahim Yarow baarlamaankii sagaalaadna ka mid u ahay, kii 10aadna ka mid u ahay, kanuu hadda ka maqan yahan u malaynaa bes. Way kasii horna, kuwii kasii horreeyna waa ku jiray, ilaa Cartow ku jiray.
Marka maalintii 2012 dastuurka dib eegisa lagu sameeyey la yiri, ilaa maanta waa soo joogay. Oda Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed oo siyaasi uu soo ah wuu garanaya. Waxaan in badan aniga madaxweynihii ugu horreeyey kumeelgaarnimada markii laga baxanayo waataan sheegayey baarlamaanka sagaaladaa dhammaystiraya dastuurkaa la yiri, kumaanaan guulaysan, asbaabo badanaa jirto dhan, laakiin optionsaa la samayn jiray, khiyaaraad, saana waa suurtagal, saana waa suurtagal, saana waa suurtagal. Dadku midba miduu ku dhegi jiray: aniga kanaan rabaa, anna kanaan rabaa, anna kanaan rabaa. Saan marka loo fiir yaan laysku taabanin, lagama baxo, waxaan meel naga dhigaa la dhihi jiray. Annaga waxaan dhahnay marka dadku hal waxay ka doodaan aan u samayno. Kala doorta presidential parliamentarian hybrid system isku dhafka ah oon hadda qabno, waxaan oo dhan khiyaaraad adduunyada ka jira waay. Laakiin annaga waxaan doorbidnay dadka inaan hal siino, laakiin kama reebana dadku inay iska diidaan halkii aan keennay oo ay dhahaan: maya, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ma rabno, ra-iisul wasaaraan rabnaa, ra-iisul wasaare ma rabno, meeshaan aan joognaan joogaynaa. Xataa weli anigu waxaan qabaa meel fiican oo la jooga maaha. Intay hadda dhawaaqdana way ka dhawaajisay, laakiin weli haddii dadku intiisa badan ay go'aansadaan, la dardari maayo, lana diidi maayo. Annaga waxaan rabnaa xalan u aragnay, sababay leedahay, ma sii sababayn karno hadda, laakiin dalku inay taladiisa urursanaato macnaheeda in dictator la abuuraa ma ahane, meel go'aan loo gaari karo. Waxyaabo badan inaan go'aan gaari wayna sabab tahay khiyaaraadka dadka inaan soo koobno oo hal khiyaaro dadku ay ka doodaan oo ay wax ka bedelaan, wax ku daraan inaan la helay horta muhiimadda ay ahayd. Kow, waxaa kale oo yiri wasiirka labada xisbi jaabka adiga fakala soo tiri. Macali wasiir, aniga horta jaabka waxba fakala ma soo dhihine. As per the constitution, sida constitutionka uu qoraayo, wadaxaajood siyaasadeed oo lasoo galay oo hay-adihii ha galaan wadaxaajoodka constitutionka uu yiri ay soo galeen ayay labada xisbi ka soo baxday. Dood badan oo dheeraa soo martay. Laba dastuurka multi party uu qoraa, laba xisbi multi party ma aha, dual party waaye. Haddee dual party, hal xisbi iyo laba xisbi, sababta ayna multi party u ahayn waa doodo iska furanoo dadku ay kala waxay karaan. Laakiin annagu midaan aragno waa midaasaa dadkii loo ikmaday inay ka soo xaajoodaan ayaana ka soo xaajooday. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta inuu sheego constitutionka iyo Xasan Sheekh hala kala saaro. Xasan Sheekh amaba madaxweynaha jamhuuriyadda constitutionka isagu iskama laha. Walax isaga uu leeyahay oo xafiiskiisa leeyahay oo xafiiskiisa laga sameeyo ma ahan. Constitutionka waa documenti heshiis ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Madaxweynahana waxaa mas-uuliyad uu ka saaran tahay ummadda Soomaaliyeed inuu u fududeeyo sida ay go'aan ku gaari lahayd. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka sida ku qoran dastuurka. Dastuurkaasaan ilaalinaynaa, waana fududaynaynaa wax annaga aan leenahay. Maybe waxaan hadda laga hadlayo wax ka duwan inaan jeclaan lahaa haddii maanta adigaa xor u ah ee waxaan go'aan ka gaar la yiraahdo, waxa maanta qoran wax ka duwan inaan go'aan ka gaari lahay oon go'aan ku gaari lahay oon dhihi lahay sidaan, laakiin dee saasay ku timid. Waxaan rabaa constitutionka mar kale waa ku celinaa, waa process socda oo u baahan in dadka Soomaaliyeed on board ka noqdaan, hay-adaha go'aan gaaristana ay ka gaaraan. Wax lala ordaayo oo la degdegsiinayana ma aha. Laakiin waxaa la yiri, muxuu ahaay, maxay ahayd maamahdii, xagla geel gojaxa geel wax gunti lagu qariyo waa ka weyn yihiin. Constitutionkan qof iyo koox iyo cid gaara iyo wax ay qaadato waa ka wen yihiin. Meeshii la geyn lahaa la rabaa dadka Soomaaliya waa idin agyaalla. Ha ka gaabinina idinku inaad ka cayaartaan, muxuu ahay, doorkiina oo taladiina aad ku biirisaan oo waxa aan idin anfacaynin aad maya dhahdaan oo waxa idin anfacaya aad haa dhahdaan ood ka doodaan. Waa idin imaan doonaa referendumkiisa, laakiin maanta la joogo xataa weli codaa dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Laakiin khiyaarka aan furnayn waa meesha aan iska joogno. Khiyaarka aan furnayn waa baarlamaanka 12aada dastuurka ansixi doono. Albaabadaas nooma furno maanta, waa naga oodan yihiin dastuurka. Waana sababta sanadkii koowaad ee aniga termkayga aan u soo bandhigay dadka Soomaaliya uncertaintyga ama wax aan la hubin ee mustaqbalka ah, waxyaabaha colaadda iyo kalsooni darrada keenayay ka mid yihiin. Sanadkii koowaad ee talada aan joognay waxaan keennay 2026 marka uu dhammaado termka dowladdaani sida looga gudbaayo waaye, sida hadda laga hadlaayo lagu siishay dadku ayagoo raaxaysan oo aan tension iyo colaad qabin inay doorashada tagaanaan rabnaa. Qof iyo cod in dalku uu gaaro waa dastuuri.
Nooca qof iyo codkaa go'aanka la gaara, go'aanada la gaarayo, qaarna dastuurkay ku cadyihiin, qaarna xeerarkay ku cadyihiin. Dastuurkan marka la ansixiyo xeeraraa ka samaysmay, soo maha? Xeerkii dib doorashada waa in dib u eegis lagu sameeya, xeerkii xisbiyada waa in dib u eegis lagu sameeya, xeerkii garsoorka, xeerkii muxuu ahay citizenshipka, xeerarkii oo dhan baa dib markii dastuurka la bedelay ayagana in la wada bedelo u baahan. Howl dheeraa noo taallo. Marka yaanan meesha ku hakanin, yaanan intaan degdegnon aad u degdegnana yaanan kufin, laakiin aan hore u soconna. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Aad.